Yahay cadow nagu ah. Weligeenna waa saarnaan jirnay, haddana waa dul saarnaanaynaa, mana ka degaynaa. Kura annagoo dul saaran le dhimanaynaa, ma fahante? Waxbana inay naga bedelaynin. Waan ku seexdaa qofka xataa soo isma dhaho cadowgaaga la dirir iyo kan iyo ani waan ku seexdaa inaan ka adkahayba kuwaas caadi ah uga adkahay. Intaas le laabtaada hadday ku jirta ay aaminsan tahay, libaax libaax dhalaatahay bis aamin inaa mar walba ka adag tahay noocaas iyo nooc la mid ah.
Aftax Bulshaa maxaa soo saaraa?
Talentigiisu ku joogaa social media.
Abdi Fatax.
A few moments later.
Cabdi Fatax Bulshaawi Kosawali.
Shut the fuck up, internetka iskaga bax.
Sug adiga, wax yar sug.
Cabdifatax Bulshaabi nin horta ana waa maqlnaa Illuminatics tahay.
A few moments later.
Cabdifatax Bulshaabi horta idinka dawgiya. Cabdifatax Bulshaabi waa boqorka TikToka, cid ku haysataa ma jirto. Cabdifatax Bulshaabi waa boqorka TikToka.
Shuubadii ku dhasho was. Sug adiga, wax yar sug.
Cabdifatax Bulshaabi wuxuu ku takrifalaa ama uu awood lacageed u isticmaalaa dhalinta.
A few moments later.
Cabdifatax Bulshaabi gargooye waa lagugu yaqaanaa, brother.
Saana waa nagula ogyahay haddana. Saana inaan dhahno, saana dhahnana waa nagula ogyahay.
Ma aha Cabdifatax Bulshaabi inuu xaliyaa dhalinta Daarood keliya.
A few moments later.
Cabdifatax Bulshaabi anigoo aaminsana. Sug, sug, sug.
Warawo waa la gubyi ka dharagtaye, ka fuq marka.
Sharma Boy iyo Cabdifatax Bulshaabi haddayn qaraabo hoosaad ahayn, xitaa kamuuna ogolaateen intuu wareysi noocaas oo kale.
Labadoo shilin inaa lagu soo siiya dadka ha aflagaadeeni.
King CK oo aad taageero taageerihiisa aan ahay in uu macnaha reaction soo bixiyo.
Adiga anaa ku dhalaba, reactionkayga kugu dhalay. Habeenkaa reactionkayga aan kugu dhalayay, aan reaction kaa bixinayay, gondob inaa xirtay ahayd.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
فتاح بلشاوي.
فتاح Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
فتاح Bulshaawi. فتاح Bulshaawi.
Cabdifatax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
Cabdifatax Bulshaawi.
بلشاوي.
فتاح Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifatax Bulshaawi.
فتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Channelka daawanayso waa Cabdifatax Bulshaawi Official. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelkayga soo booqan, saas xushmad kaaga codsanaya inaad muuqaalka sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto, sidoo kale YouTube-ka inaad subscribe soo saarto, like, share iyo comment baas kugu dadho. Saa ciwaanka hore kusoo arkayseenba, khilaafka CK Sharma Boy markii hore waa aniga kasoo hadlay, rag baraanki ba iska eed, saaxiib baa la ahaa. Hadda laakiin baraanki way mooday, burunki burunki bay maraysaa, burunki heer waxay maraysaa hooyooyinka la caayo, xaasaska la iska caayo. CK la yidhaahdo ma dhashida waa lagu dhalaa, ma cuntada waa lagu cunaa, asna uu yidhaahdo ilmaha naagtaadii baa ilma ku inkartay milyumaanka oo masax mideeya dhalay, hooyooyinkii baa la caynaya. Inkastoo dee CK uu khaldamay, wuxuu ku khaldamay waxay ahayd Sharma Boy hooyis muusa caayin, laakiin Maama Frank oo Sharma Boy eedadiisa oo baraha bulshada ku jiro soo qaatay, taasna waa khalad. Qof aan waxba kaa geysan ama waxba kuu gelina caydana waa khalad, waayo shakhsi to shakhsi baa la isku hayaa. Marka hawshu horta hawl yar ma aha, hawshu way weynaatay. Anugu saa waxaan u ogahay, adiga muuqaalka daawanaya ma ogid, waxyaaba badan baan ogahay, laakiin waxa realitygaan ogahay haddii aan soo gudbiyo dad baa la kala dhimanaya. Sidaa daraaddeed wixii marka munaasab aan u arko inay ummaddan garanaysaa dee caddeyn ah oo ummadda ku qanci karaan waa inay soo gudbinayaa. Sida ahaana qofku markuu barabarsho ku jiro ama youtuber uu yahay, views baa la raadiyaa, magac baa la raadiyaa, dhaqaalaa la raadiyaa. Aniga adigoo saaxiib, adiga muuqaalka daawan intaan saaxiib nahay ee maanta wax ku qabsadaan, waxaas ku qabsadaan aan ogahay inaan maanta lacag ku heliyo, views ku heliyo, dee waan gelaya. Saaxiibtinimada waxaan meesha usoo galay baa ka weyn. Marka yaana hadal waxbana ku badin. Arrintan arrin hadda cusub maaha, maalmaha dhammi baraha bulshada haysatay, heer waxa la marayaa aan waxba lasku reeban. Marka CK de waa wixiisa wax iska reality inuu inta de gabar soo guursaday, gabadhii de waxba uu ka tari waayey, ee maalin habeen buu daaqada ka booday, ee tiri de macana aniga waxaas ma dhaano. Sariirtii markii la tagay de ninka waxba ka tari waayey oo dee labeebsho noqday. Sidaa daraaddeed ay nin dee markaa wax taraya ay raadsatay, waana wax de ummadda dhan wada og yihiin, waayo nin gabadhii aa leedahay way ka cararta, dee waxay carartay bay qabtaa, soo maaha? Marka Batuula K ama CK ninka la leeyahay wax laga sheegayo waa run. Marka muuqaalka xiga waxaan kusoo gudbin doonaa arrinta Qurux Kudhiigle iyo Sharma Boy oo YouTube-kiisa lix sabas uu ku dhacay copyright ah. Marka Arrintiisa oo weliba YouTube hawada ka baxay kale Qurux Kudhiigle. Marka arrintaasna ayadana waa kasoo hadli doonaa, anoo weliba xog iyo caddeyn iisoo gudbin doona. Ani kiiska aan hayo oo la iisoo dhiibay oo la war kiiskaan soo falanqeeyo, kasoo hadal. Kiiska marka la iisoo gudbiyo waan fiiriyaa, waan falanqeeyaa, maxaa saxan, maxaa khaldan. Wixii saxan baa soo gudbiya, wixii aan arkanaysa munaasabahayna waan hayaa. Marka waxba yaana hadalin ku dheeraan. Waxa weye arrintan arrin hadda cusub ma aha, waa arrin maalmahan baraha bulshada qabtay, laakiin maanta waxay maraysaa meesha u xumayd bay maraysaa. Okay, bal Sharma Boy marka hore aan bal wada dhegeysano.
Wixii cadow nagu ah weligeenna waa saarnaan jirnay, haddana waa dul saarnaanaynaa, mana ka degaynaa kudha annagoo dul saaran le dhimanaynaa, ma fahante? Waxbana inay naga bedelaynin waan ku seexdaa. Qofka xataa soo isma dhaho cadowgaaga la dirir iyo kan iyo ani waan ku seexdaa inaan ka adkahayba kuwaas, caadi ah uga adkahay. Intaas le laabtaada hadday ku jirta ay aaminsan tahay libaax libaax dhalaa tahay, bis aamin inaa mar walba ka adag tahay noocaas iyo nooc la mid ah.
Okay, arrinta hadda Sharma ka hadlayo, dadkan cadowga ah, horta siika keliya ma aha, dad badan baa ku jira, fanaaniin baa ku jira, YouTubeley baa ku jira. Isla codka oo dhammaystiran waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalka xiga aan ka hadli doono arrinta Qurux Kudhiigle Sharma Boy YouTube-kooda. Markaas aan ka hadli doono baa qaybta kale baa idiin gudbin doonaa. Ma aha sika keliya ninka hadda leeyahay ninkaas cadow weeye, dad badan buu Sharma cadow u yahay oo fanaaniin ah. Sababtuna maxay tahay? Sababtana isla muuqaal saddexaad baa ka samayn doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa, yani ajandaha ama qorshahaaga yaal fanaaniinta Soomaaliyeed iyo wuxuu ka aaminsan yahay dib baan Sharma kasoo gudbin doonaa. Laakiin waxaan ku hormari doonaa CK. CK horta hadal buu ka dhawaajiyey muuqaal aan arkayey. Wuxuu yidhi Sharma Boy abwaan buu leeyahay, heesaha waa loo qoraa, asaga maskaxdiisa waxa weye waxba kama keensado. Taasna inaa hadda aanu ka hadla mar rabo, waktigeeda baa insha Allah ka hadli doonaa. Bal waxaa hadda daawan doonaa bal CK bal muxuu isna Sharma Boy ka leeyahay.
King CK Taageero taageerihiisa aan ahay in uu macnaha reaction soo bixiyo.
No, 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 no.
Adiga anaa ku dhalaba, reactionkayga kugu dhalay. Habeenkaa reactionkayga aan kugu dhalayay, aan reaction kaa bixinayay, gondob inaa xirtay ahayd.
Adiga dhan baanaa ku dhalay buu leeyahay Sharma oo dhahayo waa ku taageeraa, waqtiyo hore ay ahayd. CK wuxuu leeyahay adiga dhan baanaa ku dhalay, reactionkayga ku dhalay, habeenkan kugu dhalayna inaan godhob xirta bay ahayd. Haddii aad wax dhalaysid, naagtii kaa carartay taasaa wax ka dhali lahayd. Bilaayo ku aragto, war waxba ma dhali kartid. Haddaa wax dhali kartid, naagtu kaama cararteen. Maxay naagtu kaaga carartay? Inaad inin waxba isdhaabin bay aragtay, saasay kaaga carartay. Markaasuu ku leeyahay reactionkaygaan kugu dhalay, haddii aan maalinkaas ogaan lahaa godhab baan qaadan lahaa. Maxaa godhab qaadataa? Naagta xalaasha ahayd oo aroos xalaal ah wada marteen baa waxba ka tari weyday, oo waxaa noqoteen laba naagood baa noqoteen. Marka see nin u dhigi kadhaa? Horta haddaa tirahdid inaan godhab qaatay ahayd anaa ku dhalay, waa khaniis. Siika inuu khaniis yahay halkaasaan iska cad, hadalka qof walba uu dareemi karaa. Anaa ku dhalay, habeenkaas waxay ahayd inaan godhab kuu qaato, dee khaniis baa ta adaa dabada jaajar ka qaatay. CKO naagtaadi waxba ka tari weyday, hadalka ku hadlaysina hadalka khaniisiinta ku soco.
Sit back and relax. Muuqaalkan waa dhaqan celin aan u bilaabay Shamse Yariisey. Dhaqan celintanna way soconaysaa, way soconaysaa ilaa ay toobad keento.
Dhaqan celinta adaa u baahan oo training baalka lagu weyneeyo si dumarka, ma garanaysaa, hadda kadib marka guursa umalaa inaad guursanaysid ma dhaleysii baa tahay aa wax dumarka wax ka qaadi kartid. Adaa marka training u baahan. Waxaa hadda ninkan training waa ninkan adaa shala daba iska nikinayey, adaa daba ordayey, adaa carabka u laalaadinayey. Maanta marka adigaba Batuna kay bad baa ku jidha, ku soco.
Sidaa ogtihiinba, Shamse Yariisey maalimahanba way boodboodaysay, kolba meelay ku boodaysay. Gisaca yaree biirkaa markay soo cabto xilliyada dambe la gaaro. Ugu dambeyntii aniga ayayba iisoo kala dhigatay doorada.
Ana iisoo kala dhigat oo naagtaadi waxaa ka qaaday, maxaa lagu kala dhigtaa? Qasaca biirka shiikha uu iska dhigay CK, waxaa iska dhigaysaa nin aan wax balwada lahayn. Mida kale, Shamse Yiriisey, Shamso Sharba hooyiisa la yidhahdaa Shamso. Marka CKyow wax mataraa tahay, dabada iisoo kala qaatay, khaniis inaa tahay waa iska caddaa, ku socoye.
Doorada xaarka waa cuntaa, afta tirashay is dheer tahay. Ummaduhu qamriga waa cabaan, laakiin qof Shamse la mid ah weligay ma arag.
Ummaduhu khamrada way cabaan, laakiin Shamso qof lamida ma arag. Horta gabar buu ka sheegayaa ummadaha khamri caba, khamrada waa wada cabnaa meeshu dhihi lahaa, asagaa iska saaray ila waa khaniise, ku soco.
Shamse qamrigeedaba wuxuu ka dhigaa faandaamkuu sheegayaba. Shamso hadday hal mar dhiidhii isku siiso, dhiidhii geesinimo een lahayn aa soo gelayso. Waxay rabtay walaaqe after 30 minute raaligelinay la soo taagan tahay. Hal habeen gudaheeda oo shan mar wuxuu igu gafay Instagramkiisa iyo Snapchatkiisa. Waalidiinteeda u gafay, hooyaday u gafay, aniga hooyadiisa iyo waalidiintiisa uma gafin. Qabiilkayga u gafay, qabiilkiisa uma gafin. Rag aniga aan aqaano, asagana uu yaqaano, ixtiraam u haya, isoo waceen, waa layla hadlay. Shamsa waxay samaysay Inay aniga oo King CK Minneapolis igu hanjabto. War anigu waxaan garan waayey Shamsa Yariisay biirkan ee cabta magaciis, biirkan ee cabto.
Doofaartii ku dhashay ee ilkaha dheerayd iyo dhalfadii aabbahaba qarin ey ay dhalay oo gaal aba.
Biirkaan ay cabto magaciis. Nina waxba ogeyn iska dhigaya, waxba cabin oo wadaad iska dhigayaa. Hooyaday buu caayay buu leeyahay. Maama Faranga caayaysa, dhehaysay tanaa eedadaaya. Eeg, ninkii laas adiga ma ahayn. Batula K, what's wrong with you? Maxaa kaa khaldan? Are you Muslim? Hooyaday baa la caayay, hooyo lacaana hooyo la caayay leedahay. Maama Faranga xog kuu dhimin oo Sharmo idiisa soo qaadata. Biirtaan magaceeda ii sheega, habeenay maalin baa qurqurisaa. Marka inaa hadda muuqaal ku dheeraado ma rabo, laakiin wax la isku hayo oo xaqiiqada ee dhabta ay CK Sharma isku hayo waxa weeye, CK wuxuu dalbaday oo Sharma ka dalbaday inuu hees la qaado. Sharma Boy xoogaa wuu ka agwareejiyey, intiiba cuqdadii ka qaada. Ee ma aha Big Moha reaction kasoo bixisay, waxaas ma aha. Heestaas buu yidhi ila qaad. CK markuu arkay Maraykan xataa wuxuu u tahriibay Sharma daraadiis ugu tahriibay oo derbiga aga booday, ilaa asagoo sharciga waddan degan oo YouTuber oo la yaqaan. Sababta derbiga aga booday waxay ahayd ilaa ninkan waa khaniis. Sharma Boy buu ordayay inta inuu hees la soo qaado ay isku meel kasoo muuqdaan, meelo bay kasoo wada muuqdaan, laakiin heestii baa fashilantay. Hees markay fashilantay, qabyaaladaysta miihi buu ku leeyahay. Mideeda kale, qabyaaladaysta inaad ahayn CK o maxaa dhukuro Faxiyo Kaba Yare dabadeeda markaa taaganta wax ku geeyay waa qabyaalad. Abtiyaashaa baa ka faantaa isaga, abtiyaashii Sharma ku faanaaba, eelay iyo raxweyn iyo heeso kusoo dara waa ku faanaa. Adu laakiin war hooyadaa oo dhimatay xataa u taxsiyan weeye. Sababka waxaa isleedahay waa midgaan. Midgaan waa dad sharaf leh. Marka Batula K waxa weeye waxa la isku hayo uu ka xanaaqsan yahay, uu la boodboodayo, ma aha Big Mo maxaa Sharma ga soo bixisay reaction, waxaas ma aha. Ee waxa weeye hees la qaad, heestii baa lagu adkeeyey, intaasayna caradu ka kacday. Marka hadda waxa uu sameeyo ma laha, wax iskamana deyn karo ninkaano viewskii baa ugu jira. Carabkaas ha daayo, xataa ammaan ma siin karo, waayo views buu ku raadsanayaa. YouTube uu bilaabay hadda Sharma buu ka hadlaa, dee views buu ku raadsadaa. Marka Batula K, adiga dhaqan loo baahan, adaa khaaskaaga laga qaaday, kaa carartay, inin waxaa is dhabanin laba naagoo tiim bay kaaga carartay. Marka waxaan ku oran lahaa, marka horta ad gurigaaga astudho baa dadka guryahooda laga hadlaa, adigii baa wax wey ceebtaada banaanka taallaaba. Marka insha Allah muuqaalka xiga baa waxaan kusoo gudbin doonaa xogo badan oo dhammaystiran arrinta qurux ku dhiglay Sharma Boy, ayadana soo kasoo hadli doona anuu weliba caddeynta soo bandhigi doona. Marka inta muuqaalka muuqaal ma kulmi doona, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cabdi Fitax Bulshaawi shaawi kaale kuwa naga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi bulshaawi kaale kuwa naga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi bulshaawi kaale kuwa naga waabi waabi dhulkoodana noo ballaari ballaari boqortooya ilanahay.